Qalinka sida ee Soomaaliyeed waxaanu isu kaashannay danguud iyo dadaal. Sidaa arkaysaan, waxaanu wadnaa qurxin, dhaahin, dayactir iyo naashnaash. Sidaad og tihiin, bulsho weliba qalad waa ka dhacaa. Halkan hadda ka hor waxaa ka dhacay qalad. Sidaad og tihiin, mudaharaad baa ka dhacay, keenay dhib. Calankii Jamhuuriyadda, sawirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda, astaantii qaranka aynu ku weynay oo dad soo riday oo weliba lagu gubay si wuxuushnimoah. Maadaama ay dhallinyaro ahaayeen dadkii waxa qarribay, maantana waxaa wanaajinaya waa dhallinyaro. Dhallinyaradu ayagoo ciidan leh, shacabna leh, ayay isu kaashadeen qurxintii iyo dayactirkii dalka. Waxaan leeyahay oo aan dirayaa fariin waddaniyadeed oo wacyigelin ah. Sidaad ogtihiin, bas stationka halkaa ku yaalla waxaa harsata hooyo, waxaa harsada aabbo. Waa meelihii lagu dhisay canshuurta laydinka qaado. Hooyaa laga qaadaa canshuurta, aabbaa laga qaadaa. Waa hanti qaran, waa wax aan leenahay. Haddii cara dhacdo, dadku ma burburiyaan hantida guud ee la wada leeyahay. Astaantooda qaranka ma ku ciyaaraan, calankooda Jamhuuriyadda ma gubaan. Soomaali waxaan leeyahay, dal waxaa dhisa dadkiisa, dal waxaa dhisa dadkiisa. Isku duubni iyo midnimo iyo wadajir baa guul lagu helaa. War dalkeenna aan dhisanno, sida aan isu dhaanno. Waxaanse u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed, shaksi xun hadday dhallinyaradu leedahay, laba xun hadday dhallinyaradu leedahay, dhallinyaradu ma wada xuma. Kii dumiyey dhallinyaro ahaa, kan maanta calanka suray dhallinyaro waaye, ka sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda suray dhallinyaro waaye. Waxa weeye, haddaad arki jidheen oo nin askarta ka mida uu qalad ka dhacay oo Booliska Soomaaliyeed, inkastoo uu xiran yahay, ninka taalada rinjiyeeyey waa Booliska Soomaaliyeed. Yah, waa isugu jirnaa booliskii, asluubtii, nabad sugiddii, militarigii, laakiin no, nabad sugidda uma ogolin kaamirada. Waxa weeye, waxaanu iskaashanay annagoo ah ciidamada isxilqaanka, ciidamada qalabka sida, dhallinyarada qalinka sida ee Soomaaliyeed. Dhallinyaro markii la yihahdo aad bay u fara badan tahay. Waxa weeye, annaga haddaan nahay ciidamadii qalabka sida, annagaa qorigii u taagan amnigii iyo difaacii. Haddadaan annagoo shaqadii kula jirna yaanu ilaalin sii wadnaa. Waxa weeyaan, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Waxaan leeyahay, ballanteennu waa shaqo biroon baaqasho lahayn. War haddaad dalka qarxisaan, dalka fool xumaysaan, annagu waa qurxinaynaa, waana dhisaynaa, kamana daalayno. Laakiin nagu soo dayda, Allah idin soo hanuuniyaan leenahay. Walaalayaal, haddaad shalay gubteen, haddaad shalay burburiseen, maanta waa idin dhisnay, way naga dhexaysaa, aan wada ilaashanno. Wabillahi towfiiq.
Maanta waxaa halkan u taagannahay anagoo ah dhallinyarada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah ciidankeena Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida. Waxaa u taagannahay waxay tahay inaan yacni aan ka turjumno inteena wanaagsan ee Soomaaliyeed. Wixii daraad dhacay waxay ahaayeen wax yacni Ilaahay qadaray. Maxaa yeelay, marka hore horta waxaa u tacsiyeynaynaa labadii qof ee geeriyootay ee sida kaska cad u dhimatay, Allah yaa raxma. Waxaan kaloo codsanaynaa in cadaaladda la mariyo dadkii falkaas geystay. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan muujinno anagoo ah dhallinyarada Soomaaliyeed, falkaasi dhacay waa ka wada xunnahay, sidaa wada ognahay, qof walba raalli kama aha. Waxaa kaloo ka xunnahay wixii yacni dhallinyarada Soomaaliyeed qaarkood ka dhacay, laakiin anagaa rabna inaan u asturno, maxaa yeelay anaga ayagaa ka mid nahay. Waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ahaa in darjiimadii mataqaanaa danta guud ahaa lagu xadgudbo, iyadoo yacni ay muujinayeen dhallinyarada inay ka xumaadeen. Waa sax inay muujiyaan waxaas inay ka xumaadeen, anaga dhanaa ka wada xun, laakiin darjiinkaas wax ma haleynin. Waa dan guud. Hooyo uur lahaa fadhiisanayso, awoowe soo daalaa fadhiisanaayo, hooyo uur leh oo soo daashaa fadhiisanayso, ardaydii wax baranaysay baska ku sugayso. Marka saas inaa u ogaano waaye. Waxaa kaloo aad uga xumaanay meeshaan aa ujeedaan oo aargada ah, waxaa surnaa waxaa waaye astaantii qaranka Soomaaliyeed. Kow, calankii Soomaaliyeed iyo waxaa waaye loogadii qaranka Soomaaliyeed waa surnaayeen labadaba. Dhulkaa la soo dejiyey, waa la gubay. Yacni wax oo wax fiican ma ahan. Calankeena Soomaaliyeed iyo astaanta qaranka In yani dhulka la soo dejiyo wax oo yani dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku farxaan ma aha, annagana kama yeelayno mana ku farxayno insha Allah. Waxaa kaloo jiray madaxweynaha oo kaleeto sawirkiisa. Madaxweynaha waa astaan qaran waaye. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo walaalaheen ah oo annagaba aan ka mid nahay, waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan danta guud insha Allah.
Awal waxaan u mahadcelinaa Allah subxaana wa tacaala ee inoo suurageliyay inaan maanta halkan iskugu imaadno iyadoo maalin Ramadaan ay tahay, cadceedan aad u kulushahay. Waxaan ka dhiidhinaynaa dhallinyaradii banaanbixii daraad shaqaaqada watay ama burburka hantida guud ee dalka lagu sameeyey. Annagana maanta waxaa ka dhiidhinaynaa in aan dib u dayactirno ama isxilqaan aan ku sameyno burburkii daraad dhallinyarada ay u geysatay goobaha danta guud. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa dalkan dadkii idinka horreeyey ama awoowayaasheena ama ayeeyaasheeni hore waxaa lagu soo dhisay isxilqaan. Maanta ma qurux badna inaa anaga astaantii qaran aa dhulkaas aa ku jijibino ama caalamka ama adduunyada meel walba maanta sharaf xumay noo tahay in banaanbax la sheega waa banaanbax nabadeed. Mar walba haddaa adii xanaaqsantahay ama careysantahay ma ahan in hantida dowladda ama hantida danta guud ama wax maanta adiga marjac ku ahaan lahaa oo hooyada, awoowaha, adeerka, walaasha, walaalka, wax walba anfici lahaa inaa adiga maanta one day oo inuu xamaasad ama dareen ku qaado inaad ku burburiso one day macquul maahan. Wax muddo lasoo dhisaayo oo intaas sano lasoo dhisaayo ma qurux badna. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa meel walba ay joogaan in mar walba horta bini'aadna leeyahay qalad wuu dhacayaa, laakiin qaladkiiusan noqon qalad one day wax lagu burburiyuusan noqon. Ha noqdo qalad aad ku muujisaan hab nabadeed ama banaanbax nabadeed inaad ku muujisaan wax laydinku sameeyey, wax walba ha noqoto. Mar walba waan ka xunnaa anaga qof dhalinyaro ah iska dhaaf in dil loo geysto, in xitaa jirdil loo geysto ma aha waxa anaga aan marnaba raalli ka noqonayno ma ahan. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, dalkan ogaada idinkaa iskale, milkiilayaasha dalka waxaa laidin dhahay wax kale maa, mudnaantiisa iyo wax walba idinkaa iskale. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyaro, dalkaaneet inaad dhistaan mooye idin ku dhiirigelismina inaad burbursaan. Taasna waxay naga tahay waano. Anaga waxaan jecelnaha mar walba isilqa inaad dalkaaneet uga qayb qaadano xoogeen. Lacag noogama baahna, only wuxuu nooga baahan yahay waqti iyo inaan gelino xoogeen. Labadaas bis noogu baahan yahay, labadaas bisna waa awoodnaa, waan gelin karnaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, dalkan idinkaa iskale, hana iska burburinina. Annagana waxaan ku faraxsanay inaan maanta dib u dhisno meelihii daraad ee burburkeer loo geystay.